Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada Dhobley oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ee xagga Kenya oo ah, waa magaalo ku taalla xadka, waa magaalo ay Soomaaliya o dhan albaabo ah. Kenya wixii ka soo galahaya waana maraan, wixii Soomaaliya ka soo baxaya waana maraan. 5-tii sane u dambeysay magaalada waxaa soo galay dad deegaankan ka baxsan oo Soomaali ah oo istoo iskaga soo degay oo dhan ilaa in ka badan 1000 qoys oo barakacyaal iyo iska soo guurayaal uuna. Magaalada maamulka degmada Dhobley waxa ay gaadheen horumar aad u weyn inay gaadhsiiyeen dadkooda. Waxaa ka mid ah in loo qodo 7 ceel oo matoore ay saaran yihiin oo solar saaran yahay oo iskaalmeynaya oo habeen iyo maalin aan go'aynin. Ganacsatada iyo hay'adaha iyo dowladda Jubbaland codsiyada u gudbahayeen waxyaabaha ka hirgalay markaan soo sheego. Ganacsatada Dhobley waxay keeneen hay'ad la yidhaahdo, shirkad la yidhaahdo Amal, oo ah hay'adda ama shirkadda korontada, taas oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin gaadhay inay magaalada dabka wada gaadhsiiyaan, isla mar ahaantaana ayna dhicin hal daqiiqad inay koronto waayaan. Waxay maamulka degmada Dhobley ku guulaysteen oo guddoomiyuhu mudane Siyaad Maxamed Xasan Ulaax uu hoggaanu yahay in laga haqabtiro xagga biyaha, oo iyadoo 3 ceeloo hore u qodnayd loo qodo 7 ceel oo hor leh oo aan go'ayn. Waxaa la sameeyey suuqii xoolaha, waxaa la sameeyey garoonkii ciyaaraha, waxaa la sameeyey oo ay bixiyeen deegaan ballaadhan oo la dejinhayo dadka cusub ee barakacayaasha ah, dadka miyiga ka soo barakacahaya, xaafaddaasoo layahay Danwadaag. Waxaa bixiyeen xarumo badan oo ay dawladdu ay leedahay, kuwaas oo loogu talagalay gurigii martida oo kale waa diyaarsan yahay. Goobo iskuulaad la bixiyey baa jira oo ilaa 3 iskuul bay bixiyeen. Mid koobaad buu ku yaallaa oo Primary Dhobley baa la yihahdaa. Iskuulla wuxuu ku yaallaa waa beri, hadduu dhismihiisu dhammaanhayaa. Iskuulla wuxuu ku yaallaa Danwadaag, isna hadduu dhammaystiran yahay. Xagga waxbarashada, muxuu ahaayey mataqaanaa biyaha, waa waxaan is leenahay 100% baa meesha loogu talagalay ay gaadheen. Garoonkii kubadda cagtana waa kan hadda dhammaanhaya. Runtii xagga amniga alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mahad ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin Soomaaliya maanta markii la dhaho, waxa aan leenahay goobta ugu wanaagsan baan nahay. Ciidanka amnigu si wanaagsan bay u shaqeeyeen, shacabkuna way la shaqeeyeen. Waxaanu gaadhnay oo ilaahayna gaadhsiiyey, ilaahay baa mahad leh, xabad hadday dhacdo in magaalo yahda xabadda dhacday maxay ahayd. 2000 bishii koobaad iyo bishii labaad baan Muqdisho tegey, habeen maana saxan jirin, maalin maana saxan jirin waxa dhacaya. Laakiin waxaan ogaaday inaan ka imid meel Soomaaliya ka dhaafay Afrika oo dhan ka ammaan badan oo Dhobley ah, oo hal xabad hadday meel ka dhaca dhihi war xabadda dhacday maxay ahayd, xabadda dhacday maxay ahayd la dhahayo. Kama dhicin muddo hadda 7 sano ama 6 sano iyo bara wax dhib ah oo dagaal oo iska horimaad oo noocu doona kama dhicin. Dadka deegaanka degan waa dad Allaha subxaana wa tacaala u jeclaysiiyey oo aan ayna dhicin inay laba qabiil ama laba qoys ama laba beelood oo ka mid ihi inay khilaaf hubaysan isku hor yimaadaan. Ma dhacdo nin Dhobley ciidanka amniga aan ka ahayn oo qori intuu la soo bax bannaan la soo istaagi kara lama sheegi karo. Runtii markii loo fiiriyo degmooyinka aan ku-eyniga nahay, waxaan leenahay waxaanu ka horreynaa 100 sano wax la eg. Sababtaa waxaanu leenahay 9 iskuul baan leenahay. Marka arrintaana waxaa suurtogeliyey Allaha ka ajirsiiyo, shahaadadeeda leh, shahaada sharafteeda iskale, abaalkeeda iskale, xusuus qorka taariikhdeeda iskale, maamulka degmada Dhobley oo uu hoggaan u yahay guddoomiyaha degmada Siyaad Maxamed Xasan Uleex. Runtii markii uu barnaamijka noocaasana mid walba dadka odayaasha iyo ganacsatada iyo culamaudiinta iyo aqoon-yaamiinta intii lasu yeedho yaa barnaamijka horumarka eh la doonahayo in degmada loo sameeyo ayaa lagala tashanhayey oo fikir ururin intuu ka qaato guddoomiyuhu barbosa kasaa gudbinayay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambaliyaynaynaa maamulka iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa hay'adihii ama waddamadii naga kaalmeeyey ceelashaas, iskuullada, garoonka oo kale, suuqa xoolaha oo kale, qaybta caafimaadka isbitaalka oo la ballaariyey. Dhammaan dadkii naga kaalmeeyey, wixii cid hay'adihii naga kaalmeeyeyna aad baan u hambalyeynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay magacay Axmed Shiine, dhalinyarada Dhobley ka mid ahay. Arrimaha magaalada Dhobley haddaan ka hadlo, Dhobley waa magaalo ku taala xad ka Kenya iyo Soomaaliya. Waa magaalo istiraatiiji ah ganacsiga iyo socodka bulshada. Dhobley ugu yaraan waxaa ku nool 20 iyo dhowr kun oo qoys iyo 3,000 oo qoys oo ritaaniis ah iyo dadkii ka soo barakacay abaarihii ku dhuftay dalka, gaar ahaan gobollada Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool. Run ahaantii Dhobley waa magaalo ay degan yihiin dad qaxooti ah. Waagi hore qaxootiga Dhobley u dhaafi jiro oo xaggaa qaxootida iyo wuxuu dhaafi jiray Soomaalida hoose. Hadda maamulka deegaanka Dhobley baa wuxuu siiyey dhul aad u ballaaran. Dhulkaas baa qaxootiga la dejiyey, barakacayaasha. Waxaa loogu dhisay ceel, waxaa loogu dhisay iskuul, waxaa loogu dhisay garoon kubadda cagta, isbitaal baa loogu dhisay, meelo iyo degaan baa loogu dhisay, guryo baa loogu dhisay oo hay'adaha intii loogu qeyl dhaamay baa guryo fiican oo magaaladaba aan ku oolin baa loogu dhisay. Intaasna waxaa sameeyey maamulka deegaanka Dhobley ugu horeeyo gudoomiye Siyaad Maxamed Xasan Uleex. Dhanka kale ammaanka magaaladuna aad bay u fiican tahay, maasha Allah, magaalo ka amni badan ma jirto. Magaaladan waa magaaladii labaad ee Jubbaland markii laga tago Kismaayo. Dhobley iyo Balaxaaba ku tartamayaan magaalooyinka labaad ee Jubbaland soo korayo. Kismaayo waa caasimadii, Dhobley iyo Balaxaabana laba magaalo oo xuduud ku taalo. Run ahaantii Dhobley waa magaalo iyadoo weli aan degmanimada qaadanin, shuruudihii degmanimada buuxisay, dhaaftay. Weli waxaan ka cabsanaynaa inay heer gobol noqotoba oo qooqaan. Magaalada horumar bay gaartay, horumarkana maamulka u sababa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Saxane Shuuriye, kana mid ah odayaasha bulshaweynta degmada Dhobley. Iyadoo saa tahay, annagu waxaanu ka hadlaynaa waxqabadka degmadan Dhobley ku soo siyaaday muddada uu maamulkani uu hayey guddoomiye Siyaad Maxamed Uleex. Inta uu maaragtay uu guddoomiyaha ka ahaa, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu qabtay, waxaa ka mid ahaa ceelal fara badan oo maaragtay bulshadu ay ka qambeeshay oo maaragtay cabitaankooda. Hadda berigii hore waddankan Dhobley oomanuu ahaa, saxaruu ahaa, meel walba hadda biyaha dindimahaya. Arrintaas wuu ka shaqeeyey, khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo jirto oo waxqabadka ka mid ahaa garoonka oo maaragtay la siyaadiyey oo ilaa 2 kilomitir oo kale lagu daray. Waxaa ka mid ahaa beertan hadda nabadda oo maaragtay beer dadku ay ku shiraan oo dadku uu maaragtay arrimihiisa ku gaadho, qabow oo maaragtay la harsado ah oo maaragtay iyaduna bilicdaas leh yaa jirta. Magaaladuna way fiday, amnigana hadda Ilaahay baa bixiya, way fiican tahay meeshu, ammaanka aad bay u fiican tahay, Ilaahay baa bixiya ammaanka, ammaan fiican bay leedahay oo lagu naaloon karo. Dhismaha magaaladuna kor buu u socdaa. 6dii sane ee hadda u dambaysay si zaa'id ah ayuu maaragtay magaaladu ay u fidaysaa. Magaalada labaad ee Jubbaland soo raacda Kismaayo weeyaan. Gobol bay u cadloontaa, laakiin gobolnimo weli looguma dhufanin. Waanse rajaynaynaa insha Allah muddo qariib ah inay maaragtay ay gaadho gobolnimadaas. Intaas oo horumar ah ayaanu ka hadlaynaa oo maaragtay annagu aan sheegaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaah. Waxaa meeshan aan u imaaday magaalada bilicdeeda inaan ka hadlo oon sheego. Maasha Allah, magaaladeyna il inaceeb Allaha ka ilaaliyo. Waxqabad weyn bay leedahay. Waxqabadkaa weynna waxaa ka suubiyey guddoomiyaha magaalada Dhobley. Maamulka dhammaan ayaa meesha ka wada shaqeeyey oo iswato, oo u horeeyo guddoomiyaha Siyaad Uleex, Siyaad Maxamed Uleex u horeeyo. Maasha Allah, ceelo fara badanaa qodan, ceelashaas oo maanta ay ka kooban yihiin 12. Maalintuu imaanayana waxay ahayd laba ceel baa ka surnayd magaaladan. Maalintuu imaanaya garoon diyaaradeed oo noo soo degaysa maysa jirin, wuu ka bilaabay magaalada bilicdeeda. Waxaan ku dhahay wuu bila ninkaas gudoomiyaha sayta magaalada bilicdeeda aad iyo aad buu u bilay. Xag wuxuu u dhisay dhalinyaradii garoon buu u dhisay oo dhul buu siiyey. Xag maxay dhalinyaradii maxay meelo kaloo xafiisyo hataa wuu siiyey, wuu hagaajiyey. Xag haddaana haweenkii dhul wuuna siiyo, hadda noo dhisay unbuu kaalmadeeda unbaan raadsan haynaa. Magaaladan bilicdeeda horta maanta lama soo koobi kariyo, amnigeeda midaan caadi ahayn waaye. Waxaana degan Qabiilo fara badan baa degan magaaladan, hal qabiil hataa ma degano. Intaas oo qabiil oo degan dulqaad iyo kala dambeyn iyo ismaqal unbaa loo kala joogaa. Siyaad Maxamed Uleyxana ka mas-uul ah, waxaana loo baahan yahay micnaha wuxuu wada magaaladii aragtay saasuu u kala dhisay, u kala hagaajiyey. Meel walba aa aragtid waxaan ku dhahay nabadgelyadu ayuu aad oga shaqeeyaa. Iskuulaad buu dhisay, iskuulaadkaasiita waxaa lagu dhigtaa hataa waxbarasho oo bilaa lacag la'aan ah lagu dhigtaa, ciyaalka ay ku dhigtaan. Wuu la ogyahay fuudkooda uu ay cuni lahaa inuu hay'adaha kala hadlaa oo dhahaa ilmaha loo geeyo ayuu ka siiyaa. Meel walba waxaan ku dhahay subax waa beri ayuu u istaagaa. Gudoomiyaha aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay sida nabadgelyada iyo sida wanaagsan iyo sida fiican guryaha martiduu dhisay, si sharaf iyo si wanaaguna martida u soo dhaweeyaa, guryihii uu dhisuuna ku soo dhaweeyaa. Aad buuna u mahadsan yahay, u mahad celinayna.
Raxiim. Magacayga Maxamudiin Jaamac Ismaaciil. Waxaan waxyar ka taabanayaa horumarka iyo bilicda ee ku tallaabsatay magaalada Dhobley. Magaalada Dhobley waxaan u maleeyaa waa meesha kaliya Jubbaland laga aas-aasay kow ahayd, waana meesha keliya hadda farakutiriska ah Soomaaliya, waa meesha keliya ugu amni badan xagga amniga marka laga reebo. Magaalada horumarka ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in ay yeelato soolarada cadceedda ku shaqeeyo, inay yeelato magaalada 11 ceelbiyooda ah. Insha Allah wiigan soo socdana, maalmahan soo socdana waxaan ka rajaynaynaa waddadii qaabkii laamiga loo saari lahaa. Waxaa ka warqabtaa baridow 2 wiig ka horreeyey in magaalada lagu sameeyey stambalan wax laga yidhaahdo, magaalada la cabiray laamiga bartamuhu mari lahaa iyo sida loo dhisi lahaa iyo qabeeshinka inay injineero imaadeen. Taasna waxaa suurto geliyey maamulka magaalada, waayo magaalo waxaa horumar kor u qaadaa dadka gacanta ku hayo, waxaana u sababa oo mas-uuliyadda iska leh oo ajir Ilaahay ka siini guddoomiyaha Siyaad Maxamed Xasan Uleex. Taasoo hadda ururada magaalada ka jiray waxaan u maleeya waxaan u dhiman ururka haweenka keliya oo guri u dhisi doona u dhiman, waayo taa oo dhul maalin hore u bixiyey, laakiin dhalinyarada sportiska xafiiso iyo guryaha magaalada kooda leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland dhammaantooda iyo gaar ahaan deegaanka Dhobley dadka gacanta ku hayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkeyga duleela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Shida Gaabow, ku dhashay magaalada Dhobley, welina jooga oo baaqi ku ah. Waxaan salaamayaa, aan salaan hawada u marinayaa dhammaan maamulka Jubbaland, qaas ahaan degmada tan Dhobley, maamulka Dhobley oo ugu sarreeyo Siyaad Maxamed Uleex. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto sanadihii u dambeeyey magaalada bilicdeeda iyo hanaqaadkeeda iyo hamigeeda koreed, hamigeeda ay ku korayso inaan yara tataabta. Sidaad aragtaan magaaladan waxa ay ku hanaqaaday biyo baahan sanadihii u dambeeyey. Waxaa muuqata oo aanan daah saarnayn in laga dhisay 7 ceel biyood oo aanan ahayn kuwii hore. Waxaa kale ood aragtaa magaalada haddii aad dhex marto korontadii oo aanan daqiiqad dameynin. Waxaan aaminsanahay asaaska nolosha bini'aadanka inay tahay biyo. Waxaa kaloon ku darayaa in ay noqotay meelo barakaca ay ku xasili karaan oo deegaan ay ka dhigan karaan. Waxaa ka dhisan xidho la dhaho Danwadaag. Taas waxay ka mid tahay horumarka. Mar haddii barakacyaashii ay suurtagal u noqotay inay kula degaan deegaanka oo ay u suurta gashay hanaankoodii inay kula degaan, ay u saamaxday nolosha ama nafta ay siisayba inay deegaan ka dhigtaan deegaankaaga, waxay ka mid tahay bilicda. Waxaa kaloon ku darayaa solar systemka iyo garoonkan hadda dhalinyarada loo dhisayo inuu asagana ka mid yahay bilicda. Solarada waxay ka mid yihiin bilicda, garoonka wuxuu ka mid yahay asagana sidoo kale bilicda. Waxaasna Waxaa oga mahad celinaynaa guddoomiyaha ruuxiga ah Siyaad Maxamed Uleex oo u suurtageliyey magaaladan Tandhoobley inay la tartanto magaalooyin ka waaweyn da ahaan, inay la tartanto u suurtageliyey. Taasna waxaan dhihi karaa qofka hadduu deegaan yahay ee ka dhadhacsan tahay deegaanka inuu asaga leeyahay, wuxuu competition ama tartan uu la gelin karaa deegaankiisa inuu la tartansiiyo magaalooyin ka waaweyn. Dhobleyna waxaan aaminsanahay tartanka inay ka wada qaaday dhammaan, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Gaaris. Wax yar uma dhexeeyo, ad waa og tahay, waxaa u dhexayn karta ugu yaraan dhul baaxaddiisa ay weyn tahay. Kismaayo laga soo bilaabo ilaa Gaaris inta u dhexaysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo ugu bilicda weyn. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ruuxiga Siyaad Maxamed Uleex, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa dardar inuu sii dardargeliyo magaaladana uu la tartansiiyo kuwa aanan gaarin weli Kismaayo iyo Gaaris, inaan si deg deg ah kula tartanaan rajaynaya. Inta kale waaba ka soo tagnayba, waana mahadsan.